Dalkan Itoobiya ayaa qaatay qorshaha horumarinta cagaaran. Guud ahaan dalka oo dhanna waxaa ka socda olole dhir-beeris ah, waxaana bilaabay ololahani ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxa uuna qaatay dalkan Itoobiya qorshe muwaadin walba oo dalka ku noole uu beerayo 40 geed si looga midho dhaliyo barnaamijkeeni horumarinta cagaaran. Taasi iyada oo laga duulayo ayaa waxa ay hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida heerarkeeda kala duwan ayaa saaka aroortii dhirbeeris ku sameeyeen magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiintan oo isugu jira hogaaminta heer deegaan ilaa heer degmo ayay qiimeen uga socotay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga toddobaadkii lasoo dhaafay. Kadib markii ay qiimeyntu usoo dhammaatay ayay mas-uuliyiintani saaka subaxdii dhirbeeris ku sameeyeen biyo xidheenka Gidhibka ee duleedka magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiintan oo uu hogaaminayay wasiirka xafiiska maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Maxamed Xuseen ayaa waxay halkaasi ku beereen dhir tiradeedu dhan tahay 1000, waxaana inta uu socday ololahani dhirbeerista ahi shaqo abuur ka helay dad fara badan oo danyar ah, kuwaasoo iyagoo abuura dhirta noocyadeeda kala duwan. Gabagabadii waxaa faahfaahin ka bixiyey qorshahani dhirbeerista ah mas-uulada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida.